Munaasabadani oo ahayd mid si heer saraa loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa maanta lagu caleema saarayey Caaqil Yoonis Ducaale Cabdi oo ka mid noqon doona cuqaasha gobolka Awdal, isagoona caaqil u noqon doona mid ka mid a beelaha deegaanka ku ah gobolka Awdal. Ayaa munaasabadani lagu caleema saarayay waxaa ka soo qayb galay badiba madax dhaqameedka kala duwan ee gobolka Awdal, odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo qaybo ka mida bulshada kala duwan ee ku nool gobolkani Awdal. Intii ay socotay munaasabadani caleemasaarka ayaa waxaa xaggaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey mas-uuliyiintii kala duwanaa iyo odayaashii dhaqanka ee ka soo qayb galay, iyagoona ka xog warramay taariikhda dhabta ee Caaqil Yoonis Ducaale Cabdi.
Jiif Caaqil Yoonis runtii waa nin hawshaa caaqilnimadan ka soo bixi karaya. Waxaan leeyahay Jiif Caaqil Yoonis, saaxiib, Ilaahay kugu asturo hawshaasi aad qaaday maanta.
Maanta halkan dee xafladda waxaa weeye duco iyo dardaaran unbaa meesha yaalle, wax badan oo kale ma yaallo. Caleemasaarkii caaqilka waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay tubta toosan waafajiyo, cadaalad, sinaan iyo midnimo uu ku maamulo beesha.
Taariikh bay u lahaayeenoo isagoo shirka lagu yimid waxaa la odhan jiray ninkii ugu dambeeya halkaa inoo doona, hebel baa maqane, Cismaan Sugaa maqan baa la waa Gadabuursi kala bixi waayo dhexroor la joogo. Waa saa sheekay igu soo gaadhay. Cismaan Sugaa la doono, arrintiisa ay ku dhammaatay. Isaguna inuu sidii oo kale u noqdo ayaan Ilaahay ka rajaynayaa.
Kuwa doortayna waxaan kula dardaarmayaa, haddaad doorteen ood keenteen, dee berri ha ka daba hadlinee ka ag hadla oo wixii hagaagsanna u sheega oo la taliya, oo sidii dhaqanku ahaad odayaal isaga ka dambeeyaana ha jiraan, laakiin iskuday isku siidays taladeennu maanta haddaan nahay Samaroon sidaasay noqotee, isku siidayska ha laga ilaaliyaan anigu leehay, oo cid gooniyahoo khaasa oo talada isagu uu ka qaato, iyaguna la taliya, dadkuna wuxuu soo dhiibtaanna dee u sameeya taana isaga oo ayida oo adkeeya.
Waayi maysid cid haddana kuwan maanta ku gelbinaya oo kaa hor yimaada. Dulqaad baan kugu waanin, kuu ducaynuun runtii. Ilaahaynu xilkaa kugu asturo caaqilnimada.
Ninba nin unbuu sheegtaaye, annagu waxaan ka wada imanay galbeed oo isku irid baan nahayoo waxa laga yaaba si yaroo gaara inaan u dardaaro. Yoonis waxaan leeyahay, waxaad ka soo gudubtay inamadii dhallinyaradii, odaygii aan la idmanin eed raacaysay ee daraad u dambaysay oo laga soo gudbay. Horta ciddaad raacaysaa waa cid idman marka horraysa, intaa waan kaala dardaarmaynaa. Labaad, Yoonis, dardaarankaan ugu celinaya waxa weeye, reerka ku idmaday laba nin baa kaaga iman doonta. Labada nin adigoo ka labada ninoo wada joogta un u garqaad, laakiin labadoo kala maqan ha u garqaadin. Haddaad labadoo wada joogto u garqaaddo, waxba hagaagi, laakiin haddaad kii kuu soo horreeyey uun wax u sheegto, waxba hagaagi maayaan.
Yoonis, waxaan adiga ku odhanayaa, waar kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga hayso calayhi salatu salaam, calooshuna ha kuu fayoobaato, cidna caloosha wax ugu qaban. Beeshana waxaan leeyahay, war intaa dadka la caleema saara halkaa lagaga hadhaaye, war halkaa ha kaga hadhina, war gurigii iyo gaadhigiiba labadaba u soo iibiya. Waxaanan leeyahay, sidaa aad u soo gelbiseen eed halkaa u keenteen beelweynta aad halkaa u keenteen baan leeyahay, yaa inaad halkaa kaga hadhin.
Dadkana waxaa badan sabankan iminka cidda la keenaay, waar hebel, waar ninkee inoo adadag oo ninkee muramaha inoo xajiya oo ninkeen waxgeynaa oo ninkii hore sidaa maanta kaa kolka loo doonto ku beritooriyo aad u murma ayuunbaa la odhan doonaa, waarkan uu jilicsan yahay ninka hebel baa iyaa muramo adage.
Kelidaana ha tashanne, beesha la tasho. Kelidaa ha telinne, beesha intii lagu xil saaraaya ha kula taliso. Kelidaa go'aan ha gaadhine, go'aan laguu dhiibay ku tali.
Salaadiin badan baa ka hadlay dhaqankii oo waxaa laga hadlay taariikh wixii jiray. Anugu waa duco iyo soo dhoweyn.
Ugu dambayntiina Caaqil Yoonis Ducaale Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa fariimo kala duwan u diray bulshada.
Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, ii soo duceeya. Waxaan leeyahay dhammaan sharafta iyo culummada iyo uqaasha iyo suldaanada iyo ani kolley annagoona aqnayn baa wax shaqayn jiray raggaas oona xilba haynba Anu kolley baa wada joogi jirray madasha iyo hawlaha u wada hay jirray. Maanta waxaan leeyahay daalkii aad doonaysee baan imiday baa wada haddii hayda baan imid. Soo dhaweeyo, waan gamaha qabtaan Ilaahay nigan.
Kaasi kadibna waxaa qada sharaf lagu maamuusayo caaqilka iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadaasi ka soo qayb galay ayaa ka dhacday Hotel Rays ee gudaha magaalada Boorama.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.